Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacanoo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka Media. Qodobadan qaybtan kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona safiirka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan ee Kenya, oo iskuday dil ka badbaadiyay dowladda Kenya oo qorshaysay dil toosa in lagu qaarajiyey safiir Tarsan. Sababtu maxay tahay? Maxayse kala socotaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada loo geysanayo safiirka Soomaaliya ee Kenya? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo warar sheegaya in halkaas uu ka wado shirqoollo waaweyn oo lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed. Qaybtan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyana waxay mar qura ka soo muuqdeen liiska safafka hore ee dalalka awoodda ku leh inay yeeshaan militari awood badan 5-tii sane lasoo dhaafay oo tacab iyo tiir la geliyey ciidanka qaranka Soomaaliya. Qaybtan ayaan kusoo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Danana waxaa la soo warinayaa inuu xilligan ka qoomameynayo dagaalkii uu la gala Madaxweyne Farmaajo, isagoo markaasi guuldarrooyin waaweyn kula laabta magaalada Garowe. Dani oo xilligan walaac ka muujinaya joogitaankiisii Muqdisho iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya iyo xogo kaloo dhammaystiran oo ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee dalka Imaaraadka Carabta iyo imaashihiisa ayaan qaybtan kusoo gudbin doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, share gareeya muuqaaladan oo saaxiibada gaadhsiiya si ay kuula daawadaan. Like-ta iyo comment-iga ha naga iloobin oo qaybta hoose nagula wadaag fikirkaada saliimka ah iyo aragtidaada suuban. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Dowladda Kenya ayaa iskuday ee layaabla ku samaysay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii uu dhowr maalin isku dayey safiir Tarsan inuu fashiliyo qorshayaal laga maleegaya Kenya oo dowladda Kenya ay garwadayn ka ahayd. Siday ku warramayaan ilaa sirdoon oo aynu la hadalnay, Ambasador Tarsan ayaa markii labaad ee ka badbaaday iskuday dil oo toosa ooy u maleegeen ciidamo Kenyaatiya, kuwaas oo loo adeegsaday inay ku weeraraan safaaradda Soomaaliya ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Kenya qorshahan halista badan oo lagu qaarijinaya safiirka Soomaaliya u jooga Kenya Tarsan, qorshahan oo ay markaasi si wada jira u maleegayaan dalal Carbeed oo Imaaraadka uu hormuud u yahay iyo dowladda Kenya oo garabka ugu weyn xilligan siinaysa sirdoonnada maleegaya dhagartan. Sidaynu ka soo xigannay ila sirdoon, beegsigan lagu bilaabay Tarsan ayaa ah kadib markii uu qaatay tallaabo Kenya ay si weyn uga carootay, isagoo markaasi baxar toosa geliya madaxweynaha dalka Kenya, isagana baxay shir uu daadihinaya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Kenyatta oo horay safiirka Soomaaliya aan cilaaqaad wanaagsan ula lahayn, maadaama uu dowladdii Madaxweyne Farmaajo ka tirsanaa, balse Uhuru uu ka ilaali jiray shirarka ay gelayaan siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo halis badan oo Tarsan markaasi laga yaabo in lagu dhibaateeyo, sida xogtu sheegayso, maadaama uu xilligan socdo shirqoollo aba ay socdaan shirqoollo lagu beegsanayo safiirka Soomaaliya ee Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankii markaasi ee dhex maray ee qadka telefoonka ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Uhuru Kenyatta looga hadlay in la bedelo safiirka Soomaaliya ee Kenya, iyadoo dalabkaas uu ka yimid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Lamana oga sababta deg dega ah ee Tarsan xilligan loo bedelayo, iyadoo aan weli aan la ogeyn go'aanka uu qaata madaxweynaha Soomaaliya ku aadan beddelka safiirka Soomaaliya ee Kenya. Dowladda Kenya ayaana aaminsan in inta Tarsan uu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaas aysan qaadi karin tallaabo lagu cuuriyaaminayo Soomaaliya, iyadoo aba isagoo si toos ah iyo si dadbanba uga hortagay qorshayaal lagu dhibaataynayay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Balse iminka ayuu Uhuru u arkaa in Ambasador Tarsan caqabad weyn ku yahay qorshaha ku wajahan Muqdisho iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Sida xogtu sheegaysa, arrintan waxaa kula lamaansan siyaasiyiin Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana kaali weyn ku leh. Axmed Madoobe ayaa xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu wax ka maleegayo qorshahan lagu dhibaataynayo safiirka Soomaaliya ee Kenya, waxaana soconaya qorshayaal kale oo halistooda xambaarsan. Wararka qaar ayaana sheegaya in haddii arrintaas aan markaasi tallaabo laga qaadin, siyaasiyiinta Soomaalida ee arrintaasi kula lamaansan dhibaato ay u geysan karto ummadda Soomaaliyeed. Wararkeena kale ayaan gudagelaynaa. Waxaa si xowliya ku socda dhismaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, waxaana xilligan ee la soo warinayaa in kaalmo muhiima ay soo galeen ciidanka qaranka Soomaaliya, iyadoo shantii sane lasoo dhaafay lagu sameeyey dibudhiskii ugu muhiimsanaa.
Oo ciidan Soomaaliyeed lagu sameeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa mar qura ka soo muuqday liiska safafka hore ee ciidamada awoodda u leh, iyadoo 5-tii sane ee lasoo dhaafay tacab iyo tiir la geliyey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaana jira dalal xilligan kusoo baraarugay kobaca iyo awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya oo ay la soo baxeen marka loo eego warbixinnada ay daabaceen warbaahinada caalamka. Ciidanka qaranka kaalin fiican ayay ka soo galeen, haddana waxaa jira dalal Afrikaan ah oo xilligan wadnuhu go'ay marka ay maqleen dhawaqaas. Dalalkaas waxaa ka mid ah kuwa ku yaalla Geeska Afrika sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda iyo dalal kaloo diris la ah Soomaaliya. Waxayna aaminsan yihiin in haddii isbeddel uusan ku dhici lahayn doorashada Soomaaliya 5 sanoo kale, haddii markaasi xubnihii dalka hogaaminayey ee dhismaha ciidanka ka qayb qaatay sii hogaami lahaayeen, in dalalka Geeska Afrika loo baqi lahaa. Waxaana jira in xilligan dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Uganda ay dareemayaan nafis ku aadan inuu isbeddel ku dhacay Soomaaliya ku saabsan doorashadii ay Damul Jadiid ku guulaysatay, siday ku doodayaan xubnaha qaar. Arrintaas ayaana ka dhigan mid lasoo warinayo in xilligan ay isbeddello waaweyn ku yimaadeen dhismaha ciidanka, wallow weli aan la dhayalsan karin oo dhismaha ciidanku meel wanaagsan uu marayo, welina ay ku howla yihiin, markaasi muhiimadna ay siinayaan in ciidanku ay awood yeeshaan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa niyajab iyo quus ka jooga arrimaha siyaasadda Soomaaliya kadib markii Muqdisho uu kala laabtay guuldarrooyin waaweyn oo uu markaasi sugayey inuu natiijo ka keeno guuldarradii doorashada iyo hankii Dani ee ahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Dani dantu markaasi ku qasabtay in Xasan uu ku wareejiyo codadkii iyo xildhibaanadii uu gacanta ku hayay. Haddana wuxuu markaasi ka shalaynayaa inuu Xasan dhiso xilligan, isagoo Farmaajo oo isku reer ahaayeen ee ka soo hor jeestay inuu markaasi dhiso. Maxaa dhacay kadib caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dani ayaa Xasan ku cadaadiyey inuu ra-iisul wasaaraha kala tashto magacaabistiisa, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka soo horjeestay qorshaha Dani uu doonayey in looga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa dalbaday in markaasi haddii uusan ra-iisul wasaaraha laga dhigaynin, qofka noqonaya isagoo uu kala shaqeeyo. Dani guuldarrada kale u la kulma waxaa ka mid a dhaqaalihii uga baxay doorashada Soomaaliya. Lacaga malaayiin dollara ayaa uga baxay doorashada dalka, wuxuuna xilligan aaminsan yahay Siciid Deni in arrintaas ay tahay mid markaasi uu ka shalaynayo, siday aaminsan yihiin dadka xogogaalka ah. Siciid Deni ayaa aaminsan in Puntland lagula dagaalami doono, joogitaankiisa Puntland uu saameyn ku yeelan doono, waxaana sidoo kale la soo warinayaa in xilligan uu ku cadaadinayo ku-xigeenadiisa baarlamaanka inay qaadaan tallaabooyin xiriirka loogu jarayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamana oga qorshaha siday u aqbali karaan xubnahan iminka ee markaasi doonaya inay Dani la shaqeeyaan. Kooxda Aranjan ayaa xilligan ku howlan in markaasi maamulka ee cusub ee Dani isbeddel lagu sameeyo, sida in hogaamiye ku-xigeenka laga qaado hoggaanka, siday ku warramayaan, oo la magacaabo aba la doorto hogaamiye cusub. Waana wadkii uu markaasi ku dhimo lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, ayay leeyihiin dadka reer Puntland oo aan ku faraxsanayn aba aan ku qanacsanayn joogitaanka Dani ee Garowe. Arrintaas ayaana ah mid halisteeda xambaarsan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya isbeddello waaweyn oo lagu samaynayo guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka gobolka iyo guud ahaan ee markaasi maamulka caasimadda ka jira, xilli baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay ka doodayaan maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Baarlamaanka ayaana isku qabtay xilli aqalka sare ay kasoo horjeesteen in awood qaybsiga gobolka Banaadir qaab beeleed lagu qaybiyo. Arrintaas ayaana ka dhigan mid markaasi xilligan saameyn ku yeelan karta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, sheergareeya. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgeli.